Faa'iidaysiga tamarta ilaa aynu helno shay ama maxday waxyaabaha tamarta laga dhaliyo, dee tamar la'aan waynu fadhiyanaa. Waxa weeye, waxaa jira macdan imika macdanta ku jirta dalkeena ku jirta, macdanta ku jirta dhulkeena, maam alla maam leedahay iyo garaaf loo jeexay iyo xuquuq ay ibni aadamku ku leeyahay, dadku ku leeyihiin, iyo tay dowladdu ku leedahay iyo mid ay ummadda kale ku leedahay oo jeexan oo garaaf ah ma hayno, iyo dariiqo loo raaco midnaba. Ilaa la helana ama cilmi baaris lagu sameeyo, la ogaado bal macdanta waddanka ku jirta noocay tahay, ama dabayl ha noqoto ama dhuxul dhagax ha noqoto ama cadceed ha noqoto, qaabka ay u taallo waddankeena ay ugu jirto, ilaa la helo cilmi baaris la sameeyo, dee cidiba heli tamar la heli maayo. Iminka ilaa hadda dadku dee naafta unbay la isticmaalaa. Naaftana waad ogtihiinoo maanta haddii dagaalkaa beriga dhexe uu qarxo, dee beritoole wax la shitay iyo wax la iftiinsaa midna la heli maayo, iyo gaari dhaqaaqa toona. Kamana inaa tashan meel ay iminka isugu nimid oo la yidhi xitaa imikadan joogno war dee tamar la'aan baa soo socotee, maxaynu ka yeelaanaa, ma jirto. Beri dhexdaas waxaa jiri jira meelo la yidhi waa la yaro sahamiyey oo shiidaaliya wax ayaa jir jiray, cid hadal haysaa ma jirto. Waxa weeye, iminka inagu tamar baynu ka hadlaynaaye, war biritoole gawaadhidan maxay ku soconaysaa? Waa meesha taal. Kan iminka leerka inoo shida muxuu ku shidayaa biritoole ayaa meesha taala? Midnama taalo. Marka waxay u baahan tahay bal tamartii haynoo dambaysa inaynu iminka dagaalkan bariga dhexe bal ka tashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.